Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida oo alaaba aad halkan kala socotaan. Sidoo kale dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan iyo geeska Afrikaba. Haddii aanu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda magaalada Dhisay, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada muhiimka ee Dhisay. Sidoo kale xoogaga TPLF oo sheegay in ay u jiraan wax ka yar 380 kilomitir magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhanka kale, afhayeenka kooxda xoogaga TPLF ee Getachew Reda ayaa sheegay in shacabka Dhisay iyo Kombolcha uu ugu baaqay in ay soo dhiibaan xubno uu sheegay in ay saaran yihiin fooqaqa, kuwaasi oo ay haystaan hub aada u culus. Waxa uuna ugu baaqay in ciidanka Tigreyga ay u soo gudbiyaan, waana sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay dalka Iiraan ka heshay diyaaradaha darooniska, kuwaasi oo la sheegay in ay dagaalka waqooyi u adeegsadeen. Eedeymaha ayaa kusoo beegmaya xilli Maraykanka uu cunaqabatayn hor leh kusoo rogay dowladda Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow adiga oo guud ahaan warbixin kooban naga siinaya halka la kala marayo iyo dagaaladu siday u socdaan, khaasatan magaalada Dhisay.
Aad baad mahadsantahay, Elays. Dagaalo aada u xoogan ayaa ka socdo magaalada Dhisay oo in badan ay kor fadhiyeen xooga TPLF. Ayaad moodaa maanta inay u suurta gashay xooga TPLF inay mar un gudaha u galaan magaalada Dhisay oo ay in ka badan 6 bilood ku dhawaad ay kor fadhiyeen, oo halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka wadeen sidii ay mar un ula wareegi lahayeen magaalada Dhisay. Maantana waxaa u suurta gashay in ay dhinaca jaamacadda weyn ee magaalada Dhisay ay kor kasoo galaan, halkaasina ay dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ayagiyo ciidamada huwantahay halkaasi ku sugnaa. Xooga TDF ayagoo yacni isdardargelin iyo sidoo kaleeto ciidamadoodii marba marka dambeyso ciidamo horle kusoo daabulaya halkaasi, sifa ay yacni u dhiirigeliyaan ciidamada dagaalka ku jira halkaasi ku sugan. Waxaana la arkayey hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Mana jirto hadda in ay yacni magaalada dhinaceeda yacni cidda hadda laga saaray magaalada gudaheeda, laakiin xooga TDF waxay sheegeen in ay magaalada gacan ku haynteeda hadda ay ayagu gacanta ku hayaan oo yacni ay ka arriminayaan, balse dowladda dhinaceeda wax war oo hadda kasoo baxay ma jiro. Ciidamadii halkaasi ku dagaalamayeyna waxaa la sheegay, sida xooga TDF ay noo xaqiijiyeen iyo ilo xoogaala, in ay halkaasi xasuuq ba'an loogu geystay ciidamadii dowladda ku sugnaa magaalada Dhisay.
Sida ay sheegtay TPLF, waxay sheegtay in ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada muhiimka ee Dhisay. Sidoo kale waxay sheegeen inay wax yar u jiraan magaalada Addis Ababa wax ka yar 400 oo kilomitr. Aaway ciidamadii faraha badnaa ee ay kusoo daabuleysay dowladda federaalka Itoobiya maalmihii u dambeeyey ama isbuucyada u dambeeyey magaalada Dhisay? Sideyna ugu suurta gashay in ay magaalada gudaha u galaan, iyadoo lagu arkayay bartamaha magaalada, sida hadda muuqaalada u dambeeyey aan arkayno in ay magaalada Dhisay bartamaheeda ayagoo dhex socda la arkayay xooga TDF?
Horta waa arrin aada niyad jab ugu ah dadka taageero dowladda federaalka iyo sidoo kale dhammaanba saraakiisha dowladda federaalka oo maalmihii ugu dambeysayba ciidamo aada u tiro badan kusoo daabulayay gobolka Wolo. Magaaladan hadda haddii ay gacan ku hayntan ay yani TPLF ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen, haddii ay dhab noqoto, dowladda federaalka Ethiopia waxaa yacni ku dhici doono in ay ciidamada frustration ku dhaco, oo sidoo kaleeto xooga TDF waxaa u fududaan doonto in ay caasimadda ay galaan dalka Ethiopia, iyadoon ognahay inay u jiraan in ka yar 400 oo kilomitr. Xoogan TDF waxaa u fududeeyaa la dhihi karaa waxay helayaan xogo ama sir yacni ciidamada dhexdooda ciidamada dowladda federaalka ay ka helayaan, waxaana ugu dhex jiro dad ayaga informationada iyo sidoo kaleeto meelaha ay dowladdu ka jilicsan tahay ama ciidamada ay ka jilicsan yihiin warbixino siinayo. Marka xooga TDF waad garan kartaa intay wadanka hadda Ethiopia ay haysteen, dhammaanba waxay ka arriminayeen geeska Africa oo ay si fiican yacni ugu lahayeen jawaasiis aad u fara badan. Marka haddana ciidamadan waa ciidamadii ay meelaha kala duwan u kala adeegsan jireen. Marka ciidamadan ayay ka helayaan.
Meelaha ciidamada ay ka jilicsiin, saa darteed ayayna ugu suurta gashay in magaalada Dessie ay qabsadaan. Marka ciidamadii ee dowladda ay maalmahan kusoo daabuleysayna, waxaa la sheegay intooda badan inay maxaabiis u yihiin xoogga TDF.
Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in wuxuu ugu baaqay shacabka Dhisay in ay soo dhiibaan waxa uu ku tilmaamay jabhado ku dhex sugan magaalada Dhisay gudaheeda oo hub ku dhexaysta. Waxaana rumaysan yahay inay yihiin xoogga Fano oo garab u ah ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada ee la dagaalamaya TPLF. Maxay tahay sababta uu u codsanayo dadka khaaska ah ee uu leeyahay waa in shacabka ay soo dhiibaan, haddii kale dhibaato ayaa ka dhalan karta?
Horta ciidamadan Fano ama xoogan Fano waxay ka dagaal kululayeen ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa gobolka Axmaarada. Arrintan uu hadda uu ku tilmaamay inay yani dadkan shacabka ay soo dhiibaan, dadkan shacabkan waxaa ma soo dhiibi karaan, waa shacab la xasuuqay. Labada dhinacna madaafiicdii ay isku adeegsanayeen ayaa lagu halaagay dadkan shacabka. Mana jirto hadda shacab maanta magaalada Dessie joogo oo dhihi karo ciidanow isdhiib. Marka waxay tahay meeshani yani waxa bisadan ciyaarta ka jiirkana dhimasho ka weye waxa afhayeenka hadalkiisa. Marka tani waxay noqon doontaa un marka ayagu ay magaalada gacan kuhaynteeda la wareegaan ama ay qabsadaan, waxaa la arki doonaa qaabka ay ula dhaqmaan shacabka. Haddii markaa shacabka ay markaa ku xujiyaan inay dadkan soo qaqabtaan, waa arrin meesha taalo, laakiin ma jirto shacab maanta dad soo qaqaban karo ama ciidamo ama jabhad keeni karo oo kusoo wareejin karo xoogga TDF, ma jirto. Marka arrintani waa arrin un dhalanteed noqon doonto weeyaan.
Dowladda Mareykanka waxay sheegtay diyaaradihii lagu duqeeyey magaalada Maqale ama waqooyiga Itoobiya guud ahaan duqeynta ka waday in ay ahaayeen diyaarado ay dowladda Iiraan ay siisay dowladda Itoobiya. Waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay lahaayeen dowladda Iiraan, cunaqabateyn iyadoo ay kusoo rogtay Iiraan. Ma las dhihi karaa fashil weyn ayaa ku yimid dowladda Abiy, maadaama ay dowladda Mareykanka sheegtay dadkii lahaa diyaaradahaas, maadaama uu ku faanayay inuu asaga leeyahay diyaaradahan uu ku duqeynayay waqooyiga Itoobiya?
Horta Ethiopia ma lagu ogeyn inay leeyihiin diyaarado drone oo ay u adeegsan karaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Maraykankuna mar walba cunaqabatayn ayuu ugu hanjabi jiray inuu saarayo dowladda federaalka Ethiopia, wuuna horeyna wuu u saarayo. Hadda ma jirto cunaqabatayn hadda u dhiman oo la dhihi karo dowladda federaalka cunaqabatayn baa u dhiman, ma jirto. Diyaaradahana Maraykanku wuxuu raadinayaa marmarsiinyo uu Iiraan uu ku saaro cunaqabatayn horleh. Marka arrintani Maraykanka hadda uu Ethiopia ugu hanjabayo wax weyn maaha. Mar walba hanjabaadu way isdaba socotay, wax hadda ku cusub dalka Ethiopiana maaha. Marka waxaa la nin qaawan ama nin qabaysanayo biyo iskama duwaalda. Marka Ethiopia hadda arrinteedu halkaas ayay maraysaa. Already waxay duqeyn kartay way duqeysay, dagaalkiina ciidamadii waa lagu jebiyey, ayadiina wadankeeda colaad baa ka abuurantay. Haddana hadda waxaan arkaynay yani madaxda qowmiyadaha dalka Ethiopia ama kilalada kala duwan ee dalka Ethiopia oo shir ku lahaa xalay Bahardaar ayaa isku raacay intooda badan in ay yani dowladda garab istaagaan oo sidoo kale xoogan TDF ay iska dhiciyaan. Waana arrin un mar walba ay soo celceliso xubnaha ugu sarsareeyo dalka Ethiopia. Mana umalaynayo in ay hadda xooga TDF ay wax weyn ka qaadi karaan, iyadoona xooga TDF in ay hadda qabsadeen magaaladii istiraatiijigeeda in ka badan 6 bilood ay u dagaalamayaan, bal mar un ay gacantooda soo gasho. Waana arki doonaa magaaladaasi waxa ka dambeeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibad idinka haynay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.